Shirkadda korontada Jalalaqsi Power Supply muddo dhowr iyo toban sano ah dadka reer Jalalaqsi siinaysay koronto aad u tayo leh ayaa hadda waxa ay soo kordhiyeen solar system cusub oo muddo 6 sano ah laga shaqaynayay. Munaasabad heer sare ah oo lagu xarig jarayo solar system-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi, maamulka degmada, saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxda shirkadda Jalalaqsi Power Supply, guddoomiyaha shirkadda iyo CEO-ga ama madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda. Ugu horeyn waxaa meediyaha la hadlay madaxda shirkadda oo ka warbixiyay waxqabadkii 6dii sano ee lasoo dhaafay shirkadda u qabsoomay.
Waxaan nahay shirkaddii korontada Jalalaqsi Power Supply. Waxaan ka shaqaynaynay Jalalaqsi muddo dheer oo ku dhow ilaa iyo 15 sano, 16 sano ayaan korontadeeda ka shaqaynaynay. Bacdamaa ay soo martay heerar kala duwan oo kala marxalado ah. Marxaladdii ugu horreysay waxaan ku bilownay marxalad aan ka bilownay matoor yar oo, maxaan ku idhahdaa, jakafay iyo matoor saddex bustuna iyo heerka hoose aan ka soo bilownay. Waa ku shaqaynay, waa ku shaqaynay. Magaaladuna hadduu Ilahay kuudmaa waa nagula shaqeyn, garabna waa nagu siiyeen. Sidaan qiyaasaya hadda Hiiraan waxaa ugu taallaa oo keliya gobolka Beledweyne basay ka shaqaysaa. Hirshabeellena markii la yidhahdo waxay ka shaqaysaa Beledweyne iyo Jalalaqsi ay ka shaqaysaa. Marka markii aan barnaamijkii aan go'aansanay inaan ka dhigno, maskaxdeenna tuujinnay, jeebabkeenna baarnay, dadkii deegaanka ama maxaan ku raha reer Hiiraan ama reer Jalalaqsi ha u badnaadaane, jeebkooda ayay baareen. Waxaa ka yimiday inay wax qabsan karaan, magaaladooda ay horumarsan karaan. Barnaamijkii high tensionkan ku dhaqaaqnay, Ilaahay waa noo fududeeyey. 2019-kii, 16-kii aan hindisaheeda lahaynay, 2019-kii noo hirgashay. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, intuu Ilaahay raalli ka yahay ay socdaan. Waxay hirgashay 2019-kii. 2019-kii ilaa hadda waxaan ku shaqayn haynaa barnaamijkan hayga ahay aan ku shaqaynayna. Magaaladan 2019-kii ilaa hadda korontadeedu one second ma maqnaanin. Waa 24 saac, 24 saac way shaqaysaa. Waxaa noo suurto gashay inaan company la yidhaahdo Good Light oo ganacsato Soomaaliya ay leedahay aan helnay, aan wada heshiinay. Ilaahay khayr ha siiyo, waa nala dadaaleen, waana hadduu Ilaahay kuudmaay dadaalkoodiina waa midho dhalay. Ugu dambaynna maanta waa kiciyeen. Waxaa qayb ka ahoo garabkana soo qabsaday ganacsatada, waxaa qayb ka ah oo hadduu Ilaahay kuudmaayo garabka nahay garabkeenna jooga odayaasha, waxaa qayb ka eh maamulka degmada oo ayna shaqadaanu socoteen haddii aanan hadduu Ilaahay kuudmaayo showka iyo amni aanan loo haynin. Kulli waxaan ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay ajar ka siiyo min bilow iyo dhammaad shaqadii aad nala shaqayseen. Annaguna kolley hadduu Ilaahay yidhaahdo sidii aad nagu ogadeen ma noqon doono hadduu Alla yidhaahdo. Inkastoo hadda ay nagu socoto, maxaan ku idhahdaa, chargingkii aan galnay inaan si installmentii aan u bixinno, haddana dadkeenna inaan u dhimrinno oo aan maxaan ku idhahdaa ku noqonno annagaa nala ka raba hadduu Alla yidhaahdo.
Degmooyinka nagu hareeraysan sida degmada hadda Jowhar oo kale, korontada anaga haysano ma haysato, Buluburta ma haysato. Gobolka Hirshabelle ama Hiiraan waxaa ka haysto degmada Beledweyne, gobolka Beledweyne iyo degmada Jalalaqsi. Intaasna waxaan ku gaarnay gacan isqabsi iyo isku tanaasulid iyo ra'yi badan oo lis wadaarsaday. Marka waxaan leenahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta na soo ajiibay.
Ina shirkadda korontada ee degmada Jalalaqsi lagu soo kordhiyey system oo ah solar. Waxaa kaloo inoo sheegay in reer Jalalaqsi oo niman dhallinyaro ah oo wax isku darsaday oo Ilaahay ku guuleeyey ay hantidaas iyo waxaas ay la baxeen, ayagoo dadkoodan u danayna, ayaguna dan ka u danaysana. Allaha u barakeeyaan leenahay. Ummadda dhamman waxaa la rabaa inay saa intay degmo degmo isugu guddo ay dadkooda wax u qabato. Waxaa noo sheegay hadda maamulihii, wuxuu noo sheegay inaa hadda ay marka kabacdi u gudbi doonaanba inay danyarta Jalalaqsi ay damoo doonaan.
Taankii maxay system solarkii oo degmada Jalalaqsi waa ku mahadsan yihiin Maadaama ay isku yimideen oo shirkado isku tegay oo wax isku darsaday oo heerkan soo gaarsiiman yihiin, marka dadka ku nool degmada Jalalaqsi sidaan nimankan oo kale inay isku darsadaan, ay kambaniyaal ay ka sameeyaan magaalada habboon.
Maanta marka aaday u wanaagsan tahay in la gaaro lagana gudbo. Maaragtay, adduunyada waxay u socotaa maalin walba meel iyo waxay maraysaa horumar iyo xadaaraday maraysaa. Xadaaradda marka hadda maanta aan marayno waa tiknolojiyada hadda ugu dambeysay oo la isticmaalayo waa solar. In maaragtay kharashaadkana la yareeyo, dadkana ay koronto raqiisa ay helaan waa faa'iidada la raadinayo. Waa sababtoo ah qofka wax soo maaragtay wax soo saarayana inuu faa'iido helo, dadkana maadaama ay dan yar yihiin in ayaguna ay faa'iido helaan. Marka meelaha laga heli karo ay ka mid tahay in horumar adduunka lala jaan qaado la sameeyo. Taas waa uga mahad celinaynaa wanaagga iyo horumarka ay kusoo kordhiyeen degmada Jalalaqsi.
Haddana waxaan maraynaa horumar meeshii ugu wanaagsaneed ee koronto lagu isticmaala ayaan hadda maraynaa. Magaaladeena korontadeeda muddooyin ilaa iyo maxaan ku iraahdaa 10 sano dhan waxaan u malaynaa in ay wanaagsaneed. Haddana systemkeedii waxaan rajaynaynaa in lasii horumariyey, horumar wanaagsan ay sii gaartay. Waxaan rajaynaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan reer Jalalaqsina inay saasoo kale iskugu daydaan, ay sheerar iyo kambaniyaal iyo degmada laga horumariyo horumarkeeda, sida maxaan ku iraahdaa barnaamijkan korontada loo horumariyey iyo biyahana sidoo kale inaan maxaan ku iraahdaa kambaniyaasha biyaha ay biyaha mideeyaan, ayaguna ay maxaan ku iraahdaa ceelal riigoo macaan degmada ka qodaan oo degmada dhinacaasna dare biyaha laga baahi tirana aadan ugu.
Maanta way ka gudbeen, waxay raadiyeen faa'iido. Maadaama shalay ay kaba jireen, maanta waxay yidhaheen si war kabitaankaas aad uga baxdaan magaaladina koronto ku heshaa. Kabitaanka waxa looga baxaya marka in Ilaahay wuxuu keenay cadceedda in looga baxo. Taasu jeebkooda aheeday uga fikireen. Waxaan rabaa jeebka masaakiinta iyo bulshadana inay sidoo kale uga fikiraan, waayo shalay haddii adiga aad wax kabaysa, maanta haddii Ilaahay cadceeddii Ilaahay aad ka faa'iidaysanaysay oo aad jeebka ku qoyo, deynkan hadda aad wax ku soo qaadana aad bixiso, adiguna waxaa lagaa rabaa sidii bulshadii inaad korontadii mid masaakiina keliya lama rabe, midka masaakiinka iyo danta guud inaad free ka dhigtaa lagaa rabaa, dadka kalena aad u jeeb yarayso. Saa faa'iidada badanaysa, waxaa ka faa'iidaysanaysa hadda waa cadceeddii. Waa deynkii haddaad iska bixiso oo abaartii badada ku haysay oo Jalalaqsi usoo martay ay ku dayso, adiguna bulshada abaarta ha dayso. Taasaan leeyahay. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka, ceelashaan la kala haysto oo dhinac dhinac loo kala haysto, ayagana sidaan inay u midoobaana u fiican. Saa horumarka maanta ay gaartay korontada yay gaarayaan ayagu. Guri hebel anoo iigu jirtaa, guri hebel ma roogsan karti. In hadda ka hor xataa buuq yar oo ka yimid waa ogaayadoo xaafaddaa lama gelin karo, lama geli karo. Marka say taas u dhammaatana, adinkuna kuwa ceelashan ayagana waxaan leenahay sida ay shirkadda u midowda u miyooba, waayo midowga waxaa ku jirtaa dan guud, danta taasay ku jirtaa. Marka waa mahadsantihiin aan leenahay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay adiguna xoogaa jabka dood soo kuusmo, deenka bixiso, bulshada gadaal u fiiri. Sidii shalay waa ku macaashi doontaa, sidii shalay ayadoo lagu ammaano waa tegi doontaa, maadaama hadda ay maanta hadda waxaad haysataan Sooma Hirshabelle markii la yidhahdo Jalalaqsi iyo Beledweyne ay tahay, taas waxay u egtahay Xamaraanba la tartamohayna u egta. Taasna waxaa keentay tartanka aad iyo maskaxda isku duubnaanta keentay. Marka waa mahadsantihiin sidaa iskugu duubantaan, annagana waa idin garab taagannahay. Wixii idin dhibanaya aan idinka leynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Annaga waxaa u shaqaynaa bulshada, adinkuna waxaa u shaqaysiin bulshada. Qaybtii marka naxariista kusoo hormarta waxaa la rabaa markii waxaad idin yimaadiin adinkuna bulshada u raxayta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.